Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii maray aragti kaleeto cusub iyo video kale qurux badan. Meelbaa dunida ka joogtiin, waa idin salaamo. Saacad walba idii tahay idiin wanaagsan, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha habarirtu ahay, eedadu ahay, hastohdu ahay, macoydu ahay, abooboydu ahay, ilmaha daadadu ahay, meelba dunida ka joogaan waa salaama. Allah daalaha barakay, aamiin yaa rabbi. Waa subaxnimo Isniine, yaryarkii iskoolka kusoo shubasa arkaysiin. Qorax waxaa noo jirtaan ku dhahay, iska sheegsheegin la dhahaa, jawigeena macaan waa ujeedin qoraxda jirto yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan ee saaka waxaa rabaa quraacdii. Waxaa itireen marina boorashkii oo dabka la saarin oo saa aragta iskugu dadarto, u qasto, talaajada u geli, saas maa ku cunay? Nacam, saasaa ku cunaya. Shal subaxi saasaa ku cunay, laakiin ida lama qaybsano. Maanta waxaa rabaa qadadeyda iyo ma arkino quraacda iyo waxyaabaha aan cabi doono inaa idinla qaybsan, ilaa isnaageyga waa idinla qaybsan doona insha Allah tacaala. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Waxaa kaleeto isoo weydiiseen Maryan, qof oo gabadha waxay tiri 5 bilooda aan nuujinaya baby yar, aadaan u cayilay tiri, ma isticmaali karaa? Nacam, ana anoo nuujinayo oo safa aan nuujinayo aa caabi jira, ma fahanteen? Because waa fruits, waa qudaar, waa sheeg, waa vegetable le, waa qudaartana adeeba kuu fiican tahay, ma fahanta? Cunugaagana u fiican tahay, waa isticmaali kartaa, waa cabi kartaa. Spinach, celery waa iisoo sheegteen, geedka celery yaa la dhahaa tireen, iyo waxaa waaye ginger, sanjibiil weeyaan, iyo wuxuu ahaayoo kaleeto spinach waay. Tufaaxa ku darsan kartaa, waxaa kaleeto ku darsan kartaa tufaaxa adi ku dari kartaa, waxaa kaleeto ku darsan kartaa ilaa aanan tufaaxa cagaaran, insha Allah tacaala waa ku darsan kartaa, ilaa aana baarka u dhimanin. Waxaa kaleeto ku darsan kartaa beetroot ku darsan kartaa, asigana waxay ahayd aad u fiican yahay. Next time markaan qeybtaan dhameeyo, wiig kasta hal qeyb ma cabi doono insha Allah tacaala. Waa maarkino wiiga markuu nuuca noo dhamaado, haddana wax kala ku darsan doonaa. Marka waxyaaba badanaa cabi kartaa gabadheeda, walaasheeda quruxda badan, kheyr Allah kusii. Gabdhaha nuujinaayo oo beebiyaashooda 6 bilood saa usii dhaafaa iyo 5 bilood, because cunugu markuu 6 bilood gaaro cuntaa loo bilaabaa. Aniga gabdha ilmaheena markuu 4 bilood cunugeyga oo gaaro fruits u bilaabi jiray, 6 bilood markuu gaarona cuntaa u shiidi jiray. Marka cunug cunto markuu bilaabo, adina hilibka waa iska jari kartaa, sababto tahay naaskaaga basle ma ku noolo, waa cunug yaroo caano iyo badar iyo raashin barto ama marka waa iska jari kartaa. Haddii kale hilibka umusha ku koro weligiis makaa daga. Ana hadda ka hor aan ku dhahay umul hanideeda curadayda si xun ii koray, Soomaalina shaa cadeesa cab mishaariisku daldal aa lagu dhahaa, soo ii koray waba iga dega diido. Markaa Maxamuud walacay oo iga degan kadib waa iska ilaali jiray. Wixii ka dambeeyay waa cayili jira, laakiin inta badan sidoo markaas ii koro iima korin. Marka insha Allah tacaala isla socod wanaagsan, yaan warkeedii ku badinin. Waa isticmaali kartaa, kuwa ha ka baqi, don't worry, maasha Allah tabaaraka Allah. Sababto wax sun ah ku jiraan, kulli waa qudaar, waa vegetarian weeyaan. Mishaaridaada boorashka ha cuni kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan warkeedin ku dheeraynin, waa isticmaali kartaa insha Allah tacaala. Hilibkan waa iska jari kartaa. Qasab maahan inaa gym aadid, qasab maahan inaa boodboodid, qasab maahan inaa heeto waali isku ridid. 80% waxaa ku hayaa cuntada inay tahay. Aniga anaa hore soo daalo oo soo gubto, ma fahanteen? 80% cuntadaada haddaa saxdid, 20-ka kaleeto hal 30 daqiiqo socotid amba guriga intaa hoosha ka heysid. Waa aniga ma socdo, been idin sheegma. Marna fatarkuusaydaa ku jiraa, marna gurigaa joogaa, ma socdo. Saas taaytaan hilibkana iska jaraa rabaa. Ma soco kariya, beebaa sheegaa, ma soco kari, ilaa ile dadaa socodka jecelo saas iskaga da wareega, ani maba soco karibo. Marka waxaa isku dayayaa inaan guriga anoo joogo aan hilib, sababto tahay qof ilmoole ee hadda fiiri gabdhaha yaryarka caruur yaryar ay haystaan. Qofku waa baxa adoo dhahay inuu ilmihii gaari ku xiro, isxirxiro, dhaqaaqo, waqti waa markaasoo ka wehsanaya. Haddii adigoo socodkii aadan awood u helinoo saas yaryar aa u haysatid, gabarna aad brula bag aa noqdo. Brula bag waxaa ka wada waxay aheeto markano meesha qashinka lagu shubo ya oo wixii arkaa isku day xadkaa ka baxay moono. Marka insha Allah tacaala saasaa isku bogaad. Haddaa socon kartid oo adiga aas jaanis u haysatid oo soo lugey kartid oo maasha Allah saacad amba nus saaca soo lugey kartidna, well done, yaa kaa fiicanba, maasha Allah tabaaraka Allah, adaa ugu fiican. Haddii aan socon karina, sideen oo kaleeta cuntada iska sax, gurigana ma arkin oo xoogaa howshaada ha badnaato. Ani howl badanaa qabtaa, howsha ha badnaato. Howsha intay kuu badan tahay oo guriga aa howl ka haysid oo marna kor koraysa, mar musqul dhaqaysa, mar dhar dhaqaysa, mar inta kororaysa inta kororaysa, hilibkaagu dagayaa, cuntadaada aa cunaysidna aa xafidid insha Allah tacaala. Isla socod wanaagsan.
Maasha Allah tabaarakallah. Waa kan ahaa waxay ahayd guriga imaanay. Askarta Aweys Muumin saa arkayseen ba iskoolka kusoo shubay. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Kadib waxaan sameyneynaa, waxaan rabay inaan intaan codeynin codkii shib iska dhahan ku dhah. Koraa waxaa ka yeerayay haniyaa joogto, shaqo qaranaa ka socoto kor, ma fahanteen? Daas waay marka ahayd cod u saaraya.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, cuntadii aa idhahdeen talaajada aa geliyaa soo bixinaynaa, sidii ma arkino biyihii noo shiidnaay iyo mashaaridii boorashki. Yaa oatskan aada u fiican, oatskan buskudaa laga sameeya, waa cuni kartaa dukaamanka woogada. Hadaartan adaa anta ka samaysta aa furan haysatid amba oven aa ku duba kartaa. Oatska inta badan wuxuu ka qayb qaataa in laysku caateeyo. Saa arkayseen biyaha waa kana, ani lama galaasa ka cabi doonaa, midna haddaa cabayaa cuntada ka hor, midna after cuntada cabaya, sababta galaaskaneti waa yasooya, ma fahanteen? Waa yasooya marinka xaasisanaya fiirinina ku tahay wayfay ka siisa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sababta biyo waaye, ani waana miiray. Haddaa doonto ha miirin, gurufka iyo qashinka ku jiro waa ku cabi kartaa, laakiin ani sideedaba ma oga dhuunta maan kasoo yaraa hooyaa, qashin yaris ba hadoo ii galo wixii maba laqi karaba. Haddana aniga hadaa biyo cabaayo, wax shiishiidan ba hadaa cabaayo, hore dadka iila socda way yaqaanin, wax khafiifa aa jeclahay inaa miiraa jeclahay, khafiifkaas aa jeclahay ilaa amarkii. Marka intaana igu filan. Haddii aad doonto waa adiga waa mugurufka qashin ku jiro waa ku cabi kartaa, laakiin aniga maya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib mishaarida waa tanasaanay noqotay. Intaas markaa isku hubsada, inta dambena aan shubtay. Waa ujeeda mishaarida way bada heesaa markii aa qastid oatska wuu badanaa. Oatska waxaa waaye mishaarida boorashka way badataa, iidaa fuuraysa, ma fahanteen? Marka ma dhamay karo. Haddana mishaaridan waxay inta badan waa loogu catuba aadin dhahayo, waxay tahay dadka oo cuna way ogyihiin, waa lagu dhargaa. Qofkan markuu dharagsan yahay biyo uun buu cabaa mooyaane ama cunto raadina waa may dheh. Daas waay marka ay uga qeyb qaadanaysaa inay hilibka kaa dego. Waana cunto aada u fiican oo caafimaad leh oo caloosha xataa u wanaagsan weeyaan. Oatskan inta badan wuu jijiidma waaye, sababta qamadi waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Intaasaan soo dhadhamiyey, Ilaahay hanoo daawey. Run ahaanta aada u macaya, been idin sheegma, wallah waa macaya. Ilaah noo daawey, aamiin yaa rabbi. Bas intaana cunaynaa, 7 saaca isku soo noqonaynaa. Fiidiyoganeti ciyooba idin soo gaari doonaa insha Allah tacaala. Ilaa qadadii la socoto. 7 sac markaa idinle qadadii shala aa cuna aa ii duuban, quraacda saakaa ku daba dara. Marka that's why inuu ciyow idin soo gaara aa u rabaa insha Allah tabaarakallah. Qadadii markaa isticmaalaa rabaa inaa xee iheeto aan ku daba daro shala 7 saac, isla qadadan bas leen maanta isticmaali doonaa. Marka waa arki doontay qadadan waxay ka samaysan tahay, kulli qudaar le taagnaaheena, annaga dhan heer qudaareystaan la dhahaa, ma fahanteen? Wiifa jug waa kanaha. Inta waxaa ii saaran dhamcasadii, kaaroodkii, galeydii iyo markino digirtii cagaarneed. Intaas markay saas iskugu soo karkarto, isku bislaatay, biyaha gursata, waa kana waa soo noqday. Biyaha gursato, wax saliida ma lahan. Basal hal xabo, haaf basala soo jarjaro, korka uga shubaysaa. Haddaa rabta barbarooni waa ku darsan kartaa, korka uga sii shub, waayo asiba qudaar leh waaye. Waa intaas, maasha Allah tabaarakallah. Inaba caadi ma ahan. Abaa abaa, haddana markaa cuntada aa ma arkino yaa ee wax dufina subaga ayna lahayn markaa cunaysa adaa u bagaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tan kale ciyooba ku laaqayo moogta marka subag leedahay, saliid leedahay, baruur ay tahay. Marka waa kanaha afaarahan saanoo diyaar noogu yahay. Kaal iska arag, saxanka inaan kusoo gudisanaynaa waayo dhe. Air fryerka waxaa noogu jira alaab kaleeto, waa idin tusi doonaa, because intaa leme cun rabtaa mare idin isdil rabtaa maya mare nafteeda waa jecesha yaa nafteeda see u jeceshaa le daa ogaa laheedeen shib iska dhahan gudhaleeba kaale wiif maan ka cantaa, wiif futa gadoomaan ka cantaa, ilmaha korsalahay. Marka waa kaasa asxaabteeda quruxda badan, afaar anteernay. Markaa saxanka saas aa ugu soo shubay, saas aan kusoo diyaariyey, kaal iska arag oo kusoo baxa. Wow, cusba xataa ma ku darin, cusba xataa bale waa soo qaada saxanka asoo gan maayo, ma fahanteen? Waa kana air fryerkana waxaa ku jiraa, waa kaasaa garlic oo rooti ah, breadka garlicga ah, iyo waxaa igu jira jabta oo maarkino salmon ah. Yaa salaam ilalbalaa, sida wax loogu dubaa air fryerka soo wasaqow ma jeedin waayo maalin looma neefin, waayo furan ma haysano. Taas waa marka insha Allah tacaala waa dhaqi doonaa. Fiideoga do intaan ba ay soo gaarta xaaqabahehe waa ku daldalay, waa ku daldalay, ma fahanteen? Waa ku daldaleysaa. Marka waa kaasaha saasoo diyaar noogu yahay afaar anteernihii. Maasha Allahi tabaaraka Allah. Kabacdi waxaa soo qabsanaysaa sauce. Ani waxaa ku darsan doonaa garlic, aboo tuun jecelaa marin garlic waaye tanne oo tuun ah waaye. Maasha Allah, in yaraa ku darayaa dhacabko, saliid male, wax ma lahan, sidiisa ku dubay. Waxaa xataa malaayg wax ma marinin. Salmonka rootigaas waa asigan wuxuu leeyahay garlic. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada u jeclahay. Lidlka idiin haayo, waa kasoo gadan kartaa. Inaba caadi maahan, ma fahanteen? Waaw, maasha Allahi tabaaraka Allah, Ilaah noo daaweeye, aamiin yaa rabbi. Jabki moos ahaay ee aan shala reebo waaye kaas aa cunaa. Kadib galabta casirkaa la gaaray, waa kanaha, waa casiriyada oatski le waaye oo buskud ah.
Iyo green tea. Green tea aniga maalinta waxaa ka cabaa daana afar gaarsiin, saddexaa ka cabaa, because aada u jeclahay green teada. Waana fiican tahay, jirkana si fiican oo u qurxisaa, waxayna ka qayb qaadataa iyadana fatkaaga inuu si naaqusa oo tartiiba oo ma arkin waali ahayn uu ku dego. Videoga doo idin soo gaara, lii like garaa, lii share garay, subscribe iyo saar, gambaleelka fursi, video walba walaashii mar ay soo gelayso idin soo gaaro. Hal gacan aan ku duubaya, ma fahanti? Buskudka saas u yaala, saddex xabaa ku jirto. Waxaana idiin haa dukaanka Tuutin ee 99-ka. Videoga xiga intaa ku kulmi doono, walaashii marnoodara sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, barwaaqo, bariis caal lagu daraya idinkaaga tagayaa. Kheere barwaaqo. Oatskan buskutka waa oo laga sameeyo, aad xataa sameysan kartaa. Kheere barwaaqo, bye bye.